Adeegsiga maahmaahda ku falan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Macalin Axmed oo Dhoodaan ku magac dheer. Malahayga waa dhif gabay uu leeyahay oo aan maahmaahdu ku googo'nayn, taasoo aad mooddo marar badan inay ka tahay dhoolatus uu ku bandhigayo aqoonta dheer ee uu dhaqanka dadkiisa u leeyahay, gaar ahaan dhaqanka reer miyiga iyo murtidooda darfaha ballaaran ee ay waayo aragnimadoodu siisay. Dhowr tusaale oo aan ka soo xulay gabayadiisa tirada iyo tayadaba badan aan u horraysiiyo mahmaahdii ahayd cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu soo dhaashadaa. Sida muuqata waa murti inagu waaninaysa darxumada markaa ina haysa inaan qarsanno oo aan cadowgeennu foolkeenna ka akhrisan. Si aanu cadowgaasi inugu wiirsan waa inuusan jireec inaga garan, oo markii uu inaga hor yimaado aan u muujinno dherag iyo ladnaan aan run ahayn. Haddaba gabay Dhigod la odhan jiray oo 1960-nadii qarnigii hore uu Soomaalida ku guubaabinayey kuna tirtirsiinayey iyada oo dhaqankeeda ku dheggan inay gaadhista horumarka casriga ahna u xusul duubto. Gabaygaas ayuu Dhoodaan mahmaahda ku soo qaatay, isaga oo weliba ujeeddadeeda shishana inoo sii kala dhigdhigaya. Wuxuu yidhi: raggiisa aabbayaasheen dhalaa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dhigeen midaan ka soo dheegay, intaad sacabadu dhigan lahayd cadow ku dhuudaaya si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dharagtay kuu moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garanne, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaara ah. Markaadse hadalku geestuu u dhici sii dhadhamisaanna, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsada eh, macnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada eh. Isla xilliyadaa ayuu Dhoodaan tiriyey gabay isagana uu Soomaalida ku waaninayey. Tixdaa ayuu gabyaagu waxa uu inoogu muujinayaa sida farshaxanimada miiran ah ee uu maahmaahda maanse ugu rogi karo, iyada oo inay dhib ku tahay aan inaba laga dareemin. Wuxuu soo qaatay afarta maahmaahood oo kale ah: dhagax taabasho iyo tuujini waa isaga too, hal nin la toosani nin la tuur leh, waana abuur baa ka horraysay, iyo saddexleydii ahayd saddex baa rag ugu liita: matabcade, matoshe iyo matashiishe. Dabadeedna gebigoodba intuu isku xijiyey ayuu ku soo koobay 7 meelis oo qayb ka ah gabaygiisii uu tusaale u bixiyey. Wuxuu yidhi: dhagax taabasho iyo tuujin iyo inaad tantoomayso, saddexdaa midkaad ula tagtaa waa isugu taage, nin wixii la toosani mid buu tuur la leeyahaye, waanada abuurkaa tirtira oo ka tabaroone, qofkaan tirinse maalkiisu waa inuu tasoobaaye, maradiisa kaan tolan dhaqsay uga tifmaysaaye, ka tashiilan waayana ma dhalan suu u taajiro. Soomaalidu waxay kaloo ku maahmaahdaa hasha labada geel jecel dhexdoodaa bahal ku cunaa. Waxaa loogu maahmaahaa keli ama koox, kolba ciddii aan go'aan adag lahayne laba dhinac oo xinifi dhex taal waaba dhinac iska raacda kuna raas noqota. Cidda sidaas u dhaqanta ayay maahmaahdu u dardaarwarinaysaa, waxayna Dhoodaan ku soo dhacday mar uu u dan lahaa niman uu barbarayn iyo talaxumo ku maleeyey ama ku arkay malahayga uu jidhkuna u danqanayay. Hasha dhaqankaasle intuu ku maseeyey ayuu nimankii waxa uu ugu duur xulay sarsarkiiyo hashii labada geel soof ku wada raacday ee bahalku seeraha ku dilay kama sokaysaani. Waxaa sidoo kale iyaduna jirta maahmaah saddexley ah oo ay Soomaalidu tidhaahdo saddex waxyaalood eebba weyna waa karaa mase yeelo. Dhisan maayee allow dhal isii, eebba waa karaa mase yeelo. Xoogsan maayee allow xoola isii, eebba waa karaa mase yeelo. Camal falan maayee allow hay cadaabin, eebba weyna waa karaa mase yeelo. Isla gabaygiisii xarafka siinka ah ku tirsanaa ayuu Dhoodaan mahmaahdaasna u adeegsaday, isaga oo nimankii uu canaananayay markaa quuska jooga. Waxaa u muuqatay inay ka soo reeyaani inay riyo uun tahay, afarna looga dhigi karo saddexda arrimood ee uu eebba karo, hase ahaatee aanu yeelin, sidaa darteedna aan marnaba dhicin oo iyaga oo rumoobay aan waana loo soo joogin. Markaasuu yidhi: saddexdii la yidhi eebbahay suuro gelin maayo, sancadiinna saaweyn kartaa laga saliiliyooni. Cilmiga barbaarinta carruurta inkastoo aanay magacaas u aqoon, Haddana Soomaalidii hore wax weyn baa uga bilownaa. In badan oo ku saabsan hababka korinta dhallaanka iyo kobcinta garaadkooda ayaa laga helayaa suugaanta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan maahmaahda iyo sheekooyinka hiddaha ee daa'iba da'da ka dambaysa ay dhexalsiin jirtay. Taana waxaa tusaale wacan u noqon karta mahmaahda ah awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay, oo macnaheeda dhowi uu yahay haddii laba rati ama ka badan la isku xidhiiriyo inuu mid waliba yeelanayo saanqaadka midka ka horreeya oo kale. Haddii uu dheereeyo wuu dheerayn, haddii uu gaabiyana wuu gaabin. Dulucda shishe ee mahmaahduse intaa way ka baaxad weyn tahay. Waxay ina baraysaa barbaarinta carruurta cashar ku saabsan oo ah inay had iyo jeer u badan tahay kolba curadka qoyska u soo hormara in wiilasha kale ay ku daydaan, waaga dambena ayba ku dabeecad noqdaan. Badanaana waalidka Soomaaliyeed ayay mahmaahdaasi ku soo dhacdaa mar walba oo ay arkaan qaar carruurtooda yaryar ka mid ah oo tabihii guraacnaa ee kuwa ka waaweynay ay u dhaqmi jireen iyaguna u dhaqmaya. Haddaba Cabdulaahi Dhoodaan oo mahmaahdaa gabayadiisa midkood u soo daliishadayna waa kii lahaa: margibaraqa awrka ee hoggaan lagu makaabeeyey ka xiriirka laysugu maree daba mushaaxaya tallaabadiyo miidaanka socod way ismatalayaani. Waxay si qorxoon ugu shaqlan tahay tuduc ka mid ah saar uu tiriyey saarowgii murtida badnaa ee la odhan jiray Carays Ciise Kaarshe. Dhallinyarada aan soo gaarin ama aan ku garaadsan baa looladan leeyahay. Wuxuu Allaha u naxariistay Carays ahaa hal abuurkii saarka dhulka ka soo qaaday ee milgada u yeelay, ninkii meekhaanka gabayga iyo geeraarka soo gaarsiiyey, iyadoo isaga ka hor uu ahaa uun cayaar xilliyada aaranka ah habeenkii la tunto oo dhallinyaradu ay xodxodada gabdhaha ugu gabbato, marar kale oo badanna ay ku caytanto. Waxaa haddaba jira saar caan ah oo ku magacaaban Murugo, kaasoo lixdanadii qarnigii 20aad uu Soomaalida Carays dhab ugu waaniyey. Wuxuu ku waaniyey xagsashada midnimadeeda, kala tagga iyo qabyaaladana wuu ka waaniyey. Wuxuu ku guubaabiyey inay cadowgeeda gaashaan ka yeelato, wuxuuna farta ugu fiiqay inay ku dhaqaaqdo si walba oo ay asaageed ula soo sinmi karayso. Hase ahaatee meel dhexe markuu waanadii marinayo ayuu isculuulubtay. Waxay la noqotay murtidiisu inay dhaga awdan ku dhacayso. Wuxuu isweydiiyey, waanadaydii horeba haddii ay wax ku qaadan waayeen, matan bay wax ku qaadanayaan, bal maan isaga aamuso. Wuxuuse isu garaabay markuu xusuustay mahmaahdii ahayd madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Dabadeedna wuxuu yidhi: Soomaali aan maan lahayn intaa maandhooyow iyo miliix baan ula hadlaa, ilaa madax muuqda iyo mindida tii saawiri waqaa kama maarantide maruunbaa loo muhdaa. Haddii kolka si guud loogu fiirsado murtida qiimaha weyn leh ee aynu ka dhaxalnay, waxaan ogaanaynaa inuu Carays meel sare kaga jiro hal abuuradii markay wax tirinayaan milgada maahmaahdu leedahay aan ka ilduufi jirin, sidaa darteedna mar walba tixahooda ku googoyn jiray. Taana waxaa marag cad u ah tuduc ku jira isla saarkiisii Murugo, kaasoo uu ku yidhi: haddii lagu geystay meel, markaasna aad mu'alif tahoo khalqigu kaa sugaya maad, adoo maahmaah ku daray haddaadan mahadha dhigin waa murugay ma ogtihiin.
Haddii lagu geystay meel markaasna aad mu'alif tahoo khalqigu kaa sugaya maad, adoo maahmaah ku daray haddaadan mahadha dhigin waa muruge ma ogtihiin. Midii kale waxaan lahaa, Af Soomaal waa margiyo waa meeshii loo dhigee, isaga oon maro lahayn midkii kugu soo mulluga macnaha aad uma kasine waa muruge ma ogtihiin. Midii kale waxaan lahaa, mawjada gaagaaban iyo magroof baan ku hadlayaa, meel in laga muuqdo iyo waa in laga maqan yahee, midnaba ruuxi aan ahayn mandheer baa lagu maslaa magacaada iyo waa muruge ma ogtihiin. Midii kale waxaan lahaa, Soomaali aan maan lahayn intaas maandhooyow iyo miliix baan ula hadlaa, ileen madax muuqda iyo mindida tiisaa werihi.
Murtida ay xambaarsan tahay maahmaahdii ahayd bawda rageed midba maalin qaawan isaga oo garowsan ayuu Samatar Baxnaan u gebiyey niman ay hilba ahaayeen oo kol uu isagu tabaalaysnaa iyagu barwaaqaysnaa. Dhaqan ahaan maantaa oo kale niman ay ahayd Inuu hiil iyo hooba ka helo, ha yeeshee aan midna ula soo ordin. Dabadeedna nabsiga intuu fadhiga ka kiciyey ayuu ugu dardaarwariyey halkii uu maantaa joogay in sidii la arki jiray ay iyaguna ku dambayn doonaan. Sidoo kale intuu nimankii dhaawaday ayuu ugu dambaystiina wuxuu ku ducaystay iyaga oo dandaraysani dayrta dhow inay u soo baahdaan, iyadoo markaa uu isagu ka soo kabtay dhibta hadda haysata ee ay ku fiirsanayaan. Maalmahaas gabay uu arrintaa ka tiriyey tuduc ka mid ah oo mahmaahdaas aynu ka aqoonsan karayno ayaa wuxuu ahaa: bowdada raggaba maalin bay dani bannaysaaye, nin barwaaqa seexdaba wad baan laga badhiinayne, idinkoo bukooda iyo anoo baarax nabadeeda oo aan bogsaday, shuushku waa naga baxayaaye oo ay barraani u kulmaan beliya raaskiinnu, rabbi waxaan ka beegsanahayaa biligta dayreed. Mahmaahda labaadi waa tii ahayd lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa. Soomaalida qaarkeedna lafa geli ayayba yidhaahdaan. Waxaa loola jeedaa maalinta si uun la isu hayo, laba safna la kala noqdo, qofba qofkii u dhigmi kara ayaa lagu beegaa. Waxaa kaloo suuragal ah ayna u badan tahay in loola jeedo qofba qofkii uu xigo ayaa laga horgeeyaa si labadooda mooyaane ay dadka inta kale u badbaado. Gabayadiisa midkood xilligii uu Samatar maahmaahda u adeegsanayay waxaa Buuhoodle iyo agagaarkiisa ka aroosnayd colaad maanse oo la isku ilka beelay, hal abuuradii reer ciideedka ahaa intoodii badnaydna ay ka qayb qaateen. Waxay ahayd horraantii sannadihii 1960-nadii qarnigii aynu soo dhaafnay. Labada dhinacna waxaa kala hogaaminayay oo hortii ay eedu dhex martay, Allaha u wada naxariistee, labadii gabyaa ee lagu kala magacaabi jiray Aadan Yuusuf Axmed oo Aadan Carab loo yiqiin iyo Cumar Cigaal, oo midkood walba ay kooxi u sacabtumaysay. Samatar oo intii muddo ah aan silsiladaa wax ku darsan ayaa gadaalkii waxa uu tiriyey tix uu dhexdhexaad isaga dhigaayo, ha yeeshee ay dhab uga muuqatay inuu ugu hiilinayay Aadan Carab oo ay xigto dhow ahaayeen. Markii horeba intuu Aadan si xad dhaafa u buunbuuniyey ayuu ku tilmaamay libaax ba'an oo wixii ka hor yimaadaba qowlalada ku hubsada, aar baa bushiisa laga argagaxo oo micyaha isku lisaaya, libaax laga wada giigay oo Buuhoodle oo idin looga cararay, aar isaga Samatara mooyee cid kale oo u babac dhigi kartaa aanay jirin. Maanseyahanadii ay ishayeen intuu u bajiyo oo weliba biiro biiro ku wada sheego ayuu haddana kula talinayaa aarkaas hamaansaday inay naftooda kala baxsadaanoo isaga oo qura ayuunbaa u bareeri karee ay labadooda isu daayaan. Arrintaa gabaygii uu ka tiriyey qayb ka mid ah oo maahmaahdii lafa maroodi uu ku mariimay ayuu ku yidhi: bowdada maroodiga markay badowdu dhuuxayso ma burburiyo nabarkii kalooy bidixdu qaadaaye, biixida tagoogada horaa lagu budeeyaaye, ogow balaba baladii xigtaa la isku beegaaye. Waxaa iyaduna jirta maahmaah si weyn uga dhex muuqata maansada Soomaalida, gaar ahaan tixaha uu gabyaagu waanida ula jeedo ee istaakulaynta ku saabsan. Waa mahmaahdii ahayd gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sida ka muuqatana waxay dhiiri gelinaysaa midnimada iyo in koox ahaan wax loo qabsado intii keli keli iyo nintooxsi wax lagu qabsan lahaa. Waxaa haddaba mahmaahda adeegsaday oo si aad u qurux badan uga soo saaray murti ay Soomaalidu badiba taqaan, Allah u naxariistay gabyaagii reer Burco ee la odhan jiray Cabdilaahi Muuse. Isaga oo malaha rag uu dhalay amaba ay xigto ahaayeen waaninaya ayuu Cabdilaahi tiriyey gabay ujeeddadiisa uu mahmaahdan tiirdhexaad uga dhigay. Markii la tiriyey inuu la ekaaba waa gabayga ay Soomaalidu ka qabsatay saddexdan meelis ee caanka noqday: istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaanee tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Dhegeystayaal, Haddii inta maansada Soomaalida la dhex qaado loo dhabagalo tabaha iyada iyo maahmaahda la isugu dhafo ee ay maansayahanadu doodahooda ugu cusleeyaan, waxaynan ka maarmi karayn inaynu dib u midhicsanno gabayadii uu inoo reebay Allaha u naxariistee gabyaagii reer ciideedka ahaa ee la odhan jiray Samatar Baxnaan. Aan haddaba idiin soo gudbiyo qayb ka mid ah mar walba maansadiisa ay murtidu ku shaqlan tahay, aanna idinku jalbeebiyo sida quruxda badan ee tixihiisa qaarkood uu ugu adeegsaday laba maahmaahood oo ay Soomaalidu aad u taqaan. Midda koowaadi waa tii ahayd bawdyo rageed midba maalin qaawan, oo ah maahmaah ina baraysa inay dunidu meerto tahay oo jabka iyo guuldarradu aanay ninna si gaara ugu xukunayn, barwaaqada iyo baraaraha joogtada ahayna aanay mid kale u qorayn. Maanta qofka ladani berri iskuma hubi karo, haatan kii laalaadana ma aha inaynu u malayno sidiisaas inuu ku waari doono. Sidaa darteed waxaa habboon inaan marnaba waayaha la isa siin oo kii markaa baraaro joogaa uu kan tabaalaysan u gurmado, dhulkana uu ka qaado. Hase ahaatee, inkastoo ay taasi jirto, aadna moodo inay tahay waayo aragnimo runnimadeeda uu aadanuhu sabaano hore ka faraxashay, haddana lama waayo dadka qaar iska dhagatira oo u maamusha sidii iyagoo samaan iyo badbaado joogto ah wareegga ayaamaha kula ballansan. Maansayahanada Soomaaliduna in badan bay maansooyinkooda fikraddaa kaga hadleen, iyagoo ugu dardaar warinaya calooshilacayaarka sareedada uu maalintaa haysto go'aamadiisa oo idil ku saleeya, dabadeedna intuu kibir taabto qaraabada jilicsan iyo dadka liita aanu gargaarina ku tunta, haddii uusan ku tumanna is-ilowsiiya amaba goomooni ku garabmara. Allah u naxariistee gabyaagii Soomaaliyeed ee magaca weyn lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa ka mid ahaa maansayahanadii goor hore inagu wargeliyey isku hadlaynta wareegga ayaamuhu inay doqonnimo un tahay. Tuducyo ku jiray gabayadiisa dheerdheer midkood ayuu sayidku ku bilaabay: cirkaan di'in, abaar daaliyaad, dunida oo qiiqday, dayax ururta daariga ka maray, dirirka oo liiqay, marunbaa daruuraha cusayb soo dibiriyaaye. Dayraanka curashaa ku xigi daacigii sabane, marunbuu darooraa intuu daadka soo rogo e, baldayaay duraabtaa horuu daafta mariyaaye. Nin dalleensan inuu duukhayay doqontu moodaaye, inkastuu dunqaaraha kan dhacay dulugla cayroobo, ha u dayrin deeqii alluu dooc ka sugayaaye.